Taliyaha ciidanka militariga Somaliland, ninka lagu magacaabo Korneyl Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baasta Macaani, ayaa qaaday tallaabo adag oo uu xilka kaga xayuubinayo Mahad Cabaashe oo qeybta toddobaad ee maamulka Somaliland hogaaminayay, kadib marka lasoo bandhigay cod sir ah oo laga duubay wasiir Siciid Sulub oo ka mid ah wasiirada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ee hoos yimaada xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Mahad Cabaashe oo wada hadlaya. Labada nin ayaana waxaa si toosa ay iskugu afdhaafayaan xaaladda dagaal ee gobolka Sool. Mahad Cabaashe ayaana waxa uu si cad u sheegayaa in uu u baahan yahay si dagaalka uu galo lacago uu kol hore ka dalbaday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo ilaa iyo hadda aan soo gaarin. Sidoo kale Mahad Cabaashe ayaa sida codkan laga helay waxa uu ku doodayaa in uusan cid aysan jirin cid dagaal ka ridi karta gobolka Sool ama gacanta ku dhigi karta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isaga oo aan ka warqabin. Mahad Cabaashe waxa uu sidoo kale ku adkaysanayaa in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay isaga holeeli doonto gobolada SSC haddii aysan asaga si toosa u afgaran, islamarkaana waxyaabaha uu u baahan yahay aysan u gacangelin. Siciid Sulub, ninkan oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi kana soo jeeda beesha Garxajis oo ay Muuse Biixi si weyn isku hayaan, lana mid ah horgallada ina Koore iyo ina Cambaashe, ayaa dhankiisa waxa uu ku doodaya in muhiim ay tahay dagaalka inuu si toosa uga qayb qaato ina Cabaashe, balse ina Cabaashe waxa uu ku adkaysanayaa in dagaalka marnaba uusan ka qayb qaadanin. Nuux Taani Baasta Macaane oo ku xanuunsanaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland kadib dhaawac ka soo gaaray dagaalada ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa qaaday tallaabo cara leh oo uu ku sheegay inuu kaga argoosanayo ina Cabaashe oo lagu tabayo hub iyo ciidamo tirabeel ah oo Somaliland lahayd. Nuux Taani ayaa sheegay gebi ahaanba in uu xilka ka xayuubiyey Mahad Cabaashe oo qeybta toddobaad ee maamulka Somaliland ciidamadooda militariga hogaaminayay, waxuuna sheegay in ay u muuqato guud ahaanba tillaabooyinka uu qaadayaahi in ay yihiin kuwo sii kala geynaya bulshada maamulka Somaliland. Nuux Taani ayaa si toos ah hoosta uga xariiqay in uu u baahan yahay saraakiil dhalinyaro ah oo bedesha booska Mahad Cabaashe, islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante, walow ilaa iyo hadda aysan gacanta ku hayn maamulka Somaliland sargaal firfircoon oo kasoo jeeda beeshaas, islamarkaana iyaga taabacsan oo aan ahayn Mahad Cabaashe. Waxay sheegayaan xoguhu in la filayo in lasoo magacaabo saraakiil kasoo jeeda beesha Isaaq oo booska ina Cabaashe qaadan doona, islamarkaana si toosa uga howlgeli doona gobolka Sool, lana geyn doono saldhigga Gooja Cadde haddii ay u suura gasho maamulka Somaliland. Arrintan waxay ka dhigan tahay dildilaac lama filaan ah oo si toosa ugu dhacay ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Ninkii ugu dambeeyey ee ay ka weheshanayeen siyaasiyiinta, saraakiisha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa si toosa gacantooda uga sii baxaya maalinba maalinta ka dambeysa. Ina Cabaashe ayaana u muuqda in uu ku jiro fashilkii ugu cuslaa marka la fiiriyo in uusan garab ka haysan dadka deegaanka oo dadkiisu ay hiifeen, islamarkaana ku dhibsadeen sida uu u dhibaataynaya deegaankiisa. Maamulkii uu isku haleynayay ee beesha Isaaqe Somalilandna si toosa ayay hadda dhankooda u dayriyeen, iyaga oo gebi ahaanba xilkii ka qaaday. Nuux Taani ayaa u muuqda in uu ka aargoosanayo sargaalkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe, waxa uuna ka qaatay tallaabo adag oo meesha ka saaraysa guud ahaanba in uu sii hogaamiyo saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada qeybta toddobaad ee ciidamada maamulka Somaliland. Mahad Cabaashe tani waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba taariikhdiisa sargaalnimo iyo sidoo kale saameyntiisii gobolka Sool ay soo afjarantay, marka si toosa loo eego in uusan hadda wax saameyn ah ku yeelan doonin dhankaas iyo gobolka Sool oo dadka deegaankiisu ay hiifeen oo har cad weerareen, islamarkaana dhegta dhiigga u dareen isaga iyo ciidamadii daacadda u ahaa. Sidoo kalena waxaa marka la fiiriyo kuu muuqanaya in maamulka beesha Isaaqe Somaliland uusan ku qancin hogaaminta ina Cabaashe oo u muuqata inay tahay mid fadhiid ah, islamarkaana sidii loogu talagalay uusan uga soo dhalaalin. Ina Cabaashe ayaa qaatay go'aan degdeg ah marka la fiiriyo xaaladaha xilligan uu ka wajahayo dhankaas iyo gobolka Sool, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in laga yaabo in gebi ahaanba uu isaga baxo saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaqudirirka waxay sheegayaan in ay la soconayaan dhaqdhaqaaq walba oo ina Cabaashe uu sameynayo, islamarkaana qaybtooda ayaa soo jeediyey in ina Cabaashe aan la soo dhoweyn, islamarkaana uu yahay nin marnaba aan la aamiri karin tillaabooyinkiisa.
Balse xubnaha qaybtood waxay ku doodayaan in cid walba oo ka baxda maamulka beesha Isaaq ee Somaliland maanta ay iyaga faa'iido ugu jirto, islamarkaana loo baahan yahay in xubnaha ka baxa maamulkaasi si gaara aan loo soo dhaweysan, balse gacanta lagu dhigo oo in Cabaashe iyo kuwa la midka ah dhaqan celin toos ah loo sameeyo, lana baro ehelkooda iyo sida loo difaaco marka dadkaaga la laynayo. Mahad Cabaashe waxa uu tusaale cudcad u yahay xubno weli ku foogan islamarkaana u sacabtumaya maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Waxaa xubnahaas ka mid ah ninka hadda ku magacaaban wasiirka warfaafinta oo lagu magacaabo Saleebaan Koore. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnahaas in uu si toos ah islamarkaana weli si toos ula shaqeynaya maamulka beesha Isaaq Indho Indho oo ah golaha guurtida maamulka Somaliland ka tirsan. Indho Indho si cad ayaa loogu bahdilay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal ayaana si cad waxa ugu yidhi: iska tag oo ehelkaaga aad, maxaad annaga noo dhex joogtaa, orodoo reerkaaga aad. Arrimahaas waxay ka dhigan yihiin ceeb weyn oo si toos ah uu gondaha ula galay, waxaana ay meesha ka saaraysaa in gebi ahaanba uu helo fursad rasmi ah oo dadkiisa mar kale uu kula midoobi karo. Indho Indho, Ina Cabaashe iyo Ina Kooraba waxay u muuqdaan xubnahan magacyadoodu i'da ka bilowdaan inay yihiin kuwo wada inkaaran oo ehel, asxaab iyo qaraabo midna aanu fiicnayn, balse waa horgallo aakhiru zamaanka muujinaya iyo calaamadihiisa iyo dad ku faraxsan lacag iyo dhaqaalana ku qaadanaya iyaga oo dadkooda la laynayo. Maxaa laga fili karaa Ina Kooraha weli iska malabsanaya, iska qoslaya ee caloosha salaaxanaya isagoo iska dhex taagan magaalada Hargeysa, dadkiisiina holacu ku socdo, qaybtoodna ay isaga baxeen guud ahaanba deegaanadoodii, kuwa ku soomaya bannaanada iyagoo madaafiicda lagu garaacayo magaaladoodiina la gubayo, isaguna uu iska dhigayo inuu matalo, haddana uu iska malabsanayo, calooshana iska xoqanayo, kadib marka uu tago xaflado dadkii magaalada lahaa ay magaaladoodii ku dhisteen oo quruxsadeen. Indho Indho mar wax laga weydiiyey dhowaan kulan ay si gaara u yeesheen xubnaha beeshiisa ee weli Somaliland la socda ayaa la weydiiyey waxay kaga hadlayeen. Waxa uu sheegay inay kaga hadlayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool iyo dhibaatooyinka ka jira. Waxaa la weydiiyey sababta ay ugu kulmeen golaha wakiilada, waa xarunta golaha wakiilada, iyagoo xildhibaano keliya aan ahayn balse isugu jira wasiiro, xildhibaano oo guurtida iyo golaha wakiilada ah, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan shaqaalaha kala duwan ee maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Waxa uuna Indho Indho si cad u sheegay in iyagu aysan lahayn hoteelo ay si gaara ugu shiraan, maadaama aysan hoteelo lahaynna ay isaga shirayaan dhankaas iyo xarunta golaha wakiilada ee maamulkaasi, taasoo ka dhigan bahdilkii ugu weynaa oo ku dhacay beesha. Waxa uu si cad u sheegayaa in beeshiisu ay bahdilan tahay. Waxa uu hoosta ka xariiqayaa in la qaadayo tillaabo walba oo beeshiisa bahdil ku ah. Haddana waxaa u muuqdaa in uusan sinaba u fahansanayn wixii uu tillaabooyinkii uu qaadi lahaa iyo sidii beeshiisu ay bahdilkan uga bixi lahayd. Indho Indho ayaana loo arkaa in weli uu ka caqli roon yahay Ina Koore iyo Ina Cabaashe oo dhiig faraha la galay. Indho Indho waa iska dhuntay markii uu arkay xaaladdu inay faraha ka baxday, balse Ina Cabaashe iyo Ina Koore weli waa soo indhacad yihiin, waana soo malabsanayaan, iyagoo doonaya in dhiigga dhalinyaro kale ay xilal iyo lacago sandareere ah oo aan waxba u ahayn ay ku helaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbinaya xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo guusha shacabka xaquudirirka ah ee SSC.